Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Salemaan Ducaale Ubaxle, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, isagoo hareere taagan yihiin saraakiisha ciidanka booliska ee magaalada Ceerigaabo, waxa uu digniin adag ka soo saaray kulamada siyaasadeed ee aan fasaxa looga haysan maamulka gobolka Sanaag. Waxa uu taliyuhu sheegay in ciddii qabsata kulamo siyaasadeed oo aanay fasax uga haysan maamulka gobolka Sanaag ay ciidamada boolisku gacanta kusoo dhigi doonaan. Waxa uu sidoo kale fariin u diray mas-uuliyiinta huteelada magaalada Ceerigaabo oo uga digay inay howlashooda lagu qabto munaasabado siyaasadeed oo aan fasax looga haysan maamulka gobolka Sanaag.
Waxaan leeyahay arrintaa xafladaha, xafladuhu waa kuwe? Waa kuwa cid lagu taageerayo ama cid lagu caleema saarayo ama cid lagu mucaaradayo. Waa in la soo ogeysiiyaa maamulka gobolka, waa in lasoo sharciyaystaa oo sifaha sharciga loo soo maraa oo lala soo socodsiiyaa maamulka gobolka. Haddii kale, ciddii kale ee dadka xafladdaa qabata, ee dadka isu soo saarta, ee kicin samaysa, waxaanu u arkaynaa cid nabadgelyo darro abuurtay oo bulshada ku ah khatar nabadgelyo darro. Ayaan idinka dugayaa huteelada iyo goobaha laysku yimaado, xafladaha lagu qabto, ha la soo sharciyaysto. Kasta oo soo sharci loo soo siiyo oo maamulka gobolka u soo ogolaado oo aan khatar ku ahayn amniga, waana la shaqaynaynaa, waana gacan siinaynaa, waana ilaalinaynaa.
Ugu dambayntiina taliyaha booliiska Sanaag, isagoo booliiska uga mahadnaqay sida wanaagsan ee wax uga qabteen xasilinta iyo sugidda amniga iyo weliba bulshada oo dhinaceeda booliiska kala shaqaysay arrimaha nabadgelyadana, wuxuu yidhi:
Dhammaantiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidankayga buluuska ee aan odayga u ahay ee gobolka Sanaag ka howlgalo, mid dabad ka howlgalaya, mid caasimadda gobolka ka howlgalaba, sida ay shaqada nabadgelyada ugu heegan yihiin. Waxaanu hambalyaynaynaa bulshada gobolku sida ay noogala shaqaysay amniga.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta booliska waxa uu ka hadlay muqaadaraadka, wuxuuna uu fariin u diray bulshada magaalada Ceerigaabo.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa bulsho weynta ku nool gobolka Sanaag dhammaan, mid magaalo jooga iyo mid miyi joogaba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ciidankayga buluuska ee aan odayga u ahay. Waxa aan taabanayaa muqaadaraadka lambar 1 oo aan maanta bahda media isugu yeedhay. Muqaadaraadka waa ogtihiin, ninka xalay gurigiisa laga soo qabtay khamriga tirada badan leh, eedaysanaha gurigaa iskale, mulkiilaha leh iyo ciddii ku jirtay ee ka carartay sharciga, waxa ay la midna tahay qof khamri lagu qabtay oo kale. Mana deeni sharcigan aanu horkeenaynaa. Qofka gurigiisa ka kireeya, kii gaadhigiisa saara, kii hubkiisa siiya, waa la mid weeyi. Waxa aan cod dheer ku leeyahay bulshada: la dagaalama muqaadaraadka iyo waxyaalaha xun ee bulshada nabadgelya darrada ku abuura. Waxaan leeyahay la dagaalama ninka gurigiisa khamri ku iibiya ama gaadhigiisa saara ama gacan siiya ama taageera ama gurigiisa ku qariya, waa la mid weeye. Xaaladda gobolka amnigeeda meel fiican buu marayaa. Ilaahay mahadi, ummadda gobolka ku nool baa iska leena nabadgelyada. Waxaanu leenahay bulshada gobolka ku nool, cuqaasha, salaadiinta, dadka kiisaska lagu leeyahay ha bixiyaan magaha iyo wakhtigii loo qabtay. War magaha bixiya, nabadgelyaday haddii kale khatar ku tahay wixii lagu heshiiyey haddii la bixin waayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.